Tababarkan oo ka furmay xarunta SOMDA ee magaalada Hargeysa ayaa muddada uu socdo waxaa lagu baran doonaa sida hadhaaga xoolaha looga sameeyo qalabka laysku qurxiyo iyo saabunaha wax lagaga shaqaysto. Ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxa SOMDA Siciid Ibraahim ayaa waxa uu ka warramay faa'iidooyinka ka dhashay tababaradii hore ee SOMDA ay soo qaadatay iyo weliba faa'iidada laga filayo tababarkan 80-ka xubnood maanta uu furmay. Xildhibaan Yuusuf Kirix Cawad ayaa isaguna ka warramay dadaalka ballaadhan ee loo soo maray in maanta SOMDA ay ka midha dhaliso tababaradii ay soo qaadatay. Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka hadlay madasha laga furiyo tababarka ayaa waxa uu ka warramay sida looga midho dhaliyey ka faa'iidaysiga lafihii awal dhibaatada inagu hayn jiray. Waxaa isaguna madashan xarunta SOMDA ee tababarku ka furmayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha, wuxuuna sheegay in wax lagu farxa ay tahay sida looga faa'iidaystay hadhaagii xoolaha nool. Madaxa FAO Somaliland Doctor Maxamed Jaamac Gaayir oo ah hay-adda iyadoo mashaariicda ballaaran ka caawisay SOMDA ayaa ka warramay dadaalka wada shaqeyneed ee FAO iyo SOMDA. Sidoo kale Sabrini inay tahay iskaashi ballaaran oo dhex maray hay-addii SOMDA iyo kaa baxay. Gabagabadii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo isagoo furay tababarka ayaa waxa uu ka warramay sida ay muhiimka u tahay in laga faa'iidaysto dhammaanba xoolaha iyo waxa ka soo hadha. Wuxuuna wasiirku mahadnaq ballaaran u jeediyayaashii FAO ee iyagu gacanta ka geysanayay taasoo loo hagar. Wuxuuna kasoo qaybgalayaasha ku dhiiriyey in maanta macaalimiinta tababarka bixinaysa oo iyagu ka socday dalka Kenya islamarkaana ay keentay FAO ay yihiin macaalimiin ajaaniba. Wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha in laga doonayo in iyagu ay noqdaan kuwo ka midha dhaliya tababarka, islamarkaana noqda kuwa tababara muwaadiniinta dambe ee reer Somaliland, si aynu noqono bulsho mar walba aan wax la tarin ee iyadu isku xisaabtanta.